Wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga xiriirka bulshada, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa qisada nin u dhashay waddanka Hindiya oo ifka kaga tegay 38 xaas, 89 carruur ah oo uu isagu dhalay iyo 36 carruur ah oo ay carruurtiisu sii dhaleen oo uu awoowe u ahaa. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee ku soo dhowaada xalqadeenna maanta. Waad istacajabaysaa oo aad ayaad ula yaabaysaa kolkaad maqasho aabbo korinayay 89 carruur ah, islamarkaana qabay oo ay xaasaskiisa ahaayeen 38 dumar ah. Inkastoo diinteenna sharafta badan ee Islaamku ay inoo bannaynayso oo keliya in ninkii awooda uu guursado afar xaas oo qura, haddana waxaa halkaa ku cad in meesha ay shaqo badan taallay. Intaanan sii gudagelin qisadan yaabka leh, fadlan sabscribe saar oo ku soo dhowow barteenna YouTube-ka, sidoo kalena furo gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelinno. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto. Mahadsanid. Ziona Chana wuxuu ahaa 76 sano jir u dhashay dalka Hindiya, waxaana Axaddii aynu ka soo gudubnay uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala gobolka Mizoram ee dalkaasi. Laakiin waxa uu muddo ku xanuunsanayay gurigiisa oo ku yaala tuulada Baktawng Tlangnuam ee waqooyi bari ee dalkaasi Hindiya. Waxaana la rumaysan yahay in ninkan odayga ah uu ahaa aabbaha korinayay qoyskii ugu ballaarnaa adduunka. Haddaba su'aalo badan ayaa ka imaanaya qaab nololeedkii qoyskani. Guri noocee ah ayay degganaayeen? Intee in la eg ayay tahay cuntada reerkani ay quutaan ama ay cunaan? Xagga nadaafadda sidee ayay u maarayn jireen? Aabbaha qoyskani xaggee ayuu ka keeni jiray masaariifta qoyskani faraha badan? Su'aalahaasoo dhan waxaynu kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenna maanta. Ziona Chana waxa uu dhashay sannadkii 1945-kii, waxaana uu xaaskiisii ugu horreeyey guursaday markii ay da'diisu ahayd 17 sano jir. Diin ahaan wuxuu Jana aaminsan yahay urur diimeedka loo yaqaano Jana Paul oo uu aasaasay Jana awowgiis sannadkii 1942-kii, waxaana dadka rumaysan caqiidadan ay aaminsan yihiin reer Jana ee ah in xaasaska faraha badan la guursado ay gaarayaan ilaa 2000 oo ruux. Qoyskan tirada badan waxa ay degan yihiin guri ka kooban afar dabaq oo leh 100 qol, waxaana halkaa ku nool dhammaan carruurta uu dhalay ninkan odayga ah oo gaaraya 89 carruur ah, xaasaskiisa oo gaaraya 38 dumar ah. Waxaa kaloo dhismaha ku nool qaar ka mida gabdhaha uu dhalay Janaa iyo raggii qabay iyo carruurtii ay sii dhaleen oo uu oday Janaa awoowe u ahaa. Intaa kuma eka dadka dhismaha afarta biyaano ah dhex deggan, waxaa sidoo kale halkaa deegaan ahaan u deggan dad dhowr ah oo ka shaqeeya beerta weyn ee uu lahaa Janaa, taas oo lagu beero wixii uu reerkani cuni lahaa. Dhanka dumarka waxaa hogaamiye u ah xaaskii koowaad ee Master Janaa oo lagu magacaabo Zatyangi oo loo yaqaan xaaska weyn, Soomaali ahaanna aynu nidhaahno min weyn. Markii uu xaaskaa guursaday waxa uu ku xijiyey xaas labaad, mid saddexaad iyo mid afaraad, ilaa sanad gudihiisa dumarka uu guursaday Janaa ay gaareen 10 xaas. Haddii aan eegno dhanka masaariifta kale ee ku bixi jirtay qoyskan ballaaran, haddii ay ahaan lahayd carruurtii iskuulladooda, labiskooda, dawadooda iyo adeegyada kale ee loo baahan yahay ee aas-aasiga ah, waxa uu Ziona Chana ka soo saari jiray shirkad qalabka guryaha farsamaysa oo ay reerkani leeyihiin. Xagga cuntada marka la eego, waxaa reerkani ay madbakh ama jiko weyn ku leeyihiin qaybta ugu hooseysa ee sartan afarta biyaanaha ah, waxaana goobta ay cuntada ku karsadaan ay u eg tahay sida baakinka baabuurta la dhigto ee dhulka hoostiisa ah. Xilliga qadada oo kale, qoyska Janaa waxa ay hal mar u baahanayaan inay cunaan 100 kiilo oo bariis ah, 30 digaag ah iyo 60 kiilo oo bataati ah, halka marka la qadeeyo kadibna ay reerkani cabaan shaah caddays ah oo u baahanaya 82 litar oo caano ah, 1 kiilo iyo bar caleen ah iyo 3 kiilo oo sonkor ah. Guriga ay degan yihiin qoyska Ziona Chana oo ah goob ay u soo dalxiis tagaan dalxiisayaasha caalamka, yuutuubarada, wargeysyada waaweyn iyo shabakadaha wararka caalamka, waxaa cid waliba ay jeceshahay inay ogaato qaab nololeedka qoyskan. Laakiin waxaa ilaa iyo hadda aan la garanayn halka ay ku dambayn doonto xaaladda qoyskan mar haddii uu baxay odaygii tiirdhexaadka u ahaa ee isku hayay qoyskan. Waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen in Ziona Chana uu u dhintay xanuunka dhiikarka iyo macaanka, waxaana haatan loo badinayaa in reerku uu shir deg deg ah isugu iman doono oo ay dooran doonaan hoggaan cusub. Intaas ayaan ku soo koobaynaa warbixintii ninkii Hindiga ahaa ee dhowaan geeriyooday, ifkana kaga tegey 89 carruur ah, 38 xaas oo haatan carmal noqday ama asay qaaday, iyo sidoo kale 36 carruur ah oo ay awlaaddiisu sii dhaleen. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, aan ku xusuusino, like inoo saar muuqaalkan. Haddii aadan hore noola joogina, soo dhowow oo kusoo biirbarteenna adigoo taabanaya calaamadda subscribe. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeena xigay, insha Allah.